Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo ka hadashay qadiyadda Somaliland. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka shiraya xaaladda Soomaaliya. Maraykanka iyo Kenya ayaa cadaadinaya xabad joojin ka dhacda Etoobiya, iyagoo weli rajo ka qaba in xal laga gaadho heshiis la dhex dhigay dowladda iyo mucaaridka dalkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku boorisay muwaadiniinteeda inay ka baxaan dalka dagaalada ay la degeen ee Etoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna waxa uu kulan la qaatay kusimaha xafiiska dowladda Ingiriiska ee Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Dhaqdhaqaaqyada qadiyadda Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa gaadhaya heer aanay hore u gaadhin, iyadoo maraysa in lagaga doodo fagaarayaasha caalamka. Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha xidhiirka dhowla leh Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalkeedu ka mid yahay meelaha sida weyn faaqido doonista siyaasadeed ee Somaliland ee ah in ay aqoonsi buuxa ka hesho beesha caalamka. Waxaana dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee la xidhiidha arrimahaasi qadiyadda Somaliland, iyadoo dowladda Ingiriisku ka jawaabaysa codsi ka mid ah dadaalada lagu doonayo aqoonsiga Somaliland iyo kobcinta xidhiidhadeeda diblomaasiyadeed ee sida xawliga u koraya. Waxaana dowladda UK ka makhraati furtay horumarka dowladnimada Somaliland iyo kaalinta nabdoon ee ay kaga jirta mandaqada. Wasiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Afrika, gabadha lagu magacaabo Vicky Ford, oo ka jawaabaysa codsi uga yimid xildhibaan Danny Kruger, kaas oo ku dalbanayay in Jamhuuriyadda Somaliland oo buuxisay shuruudihii looga baahnaa dal madax bannaan xilligan ay u qalanto in la aqoonsado. Hase yeeshee, waxay wasiirku ku dooday in UK oo ixtiraamaysa shuruucda caalamiga ah in aqoonsiga Somaliland aanay ku degdegaynin, islamarkaana uga dambayso dalalka Afrika iyo waxa ka dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Geesta kale, wasiir Ford waxa ay caddaysay in dowladda Britain ay sii wadayso la shaqaynta Somaliland, iyadoo ballan qaaday in UK ay joogtayso joogitaankeeda diblomaasiyadeed ee Hargeysa, islamarkaana ay sii wadayaan kaalmada dhaqaale oo ay ka mid yihiin dhismaha jidka Berbera iyo Etoobiya, tobabarka booliiska iyo ka hortagga argagixisada. Waxaana Ford barbardhig ku samaysay Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo xustay guulaha Somaliland ay gaadhay muddadii ay kala soo noqotay madax bannaanideeda dalkii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya 1991-kii. Ingiriiska ayaa in ka badan 100 askari oo fadhigoodu yahay Kenya u diyaarisa inay gudaha u galaan Etoobiya si ay gacan uga geystaan daadguraynta muwaadiniinta Britishka ah ee ay colaaduhu ku qabsadeen gudaha Etoobiya, sida uu sheegay wargeyska The Times ee ka soo baxa dalka Ingiriiska. Askartu waxa ay samayn doonaan daadgurayn la mid ah tii Kabuul ka dhacday markii ay dhacday dowladdii Afghanistan ee Daalibaan la wareegtay talada dalkaasi. Dowladda Ingiriisku waxa ay sheegtay inay arrintan kala xaajootay madaxda sare Etoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku boorisay muwaadiniinteeda inay ka baxaan dalka dagaalada ay la degeen ee Etoobiya sida ugu dhaqsiyaha badan. Maraykanku waxay shacabka u sheegeen inaysan jiri doonin daadgurayn la mid ah tii Afghanistan oo maalmihii ugu dambeeyey ka hor qabsashada Daalibaan ay militarigu ka soo qaadeen kumanaan qof. Safaaradda Maraykanka ayaa baaqan waday maalmo, waxayna u sheegaysaa shacabka inay duulimaadyada rayidka ah uga baxaan dalka Etoobiya, halkaas oo ay suuragal tahay in mucaaridka ay u soo ruqaansadaan caasimadda Addis Ababa. Safaaradda ayaa dayn U yaboohday kuwa aan awoodin inay si deg deg ah u iibsadaan tigidhada. Waxa aan sidaas u samaynaynaa ma aha inaan ka rajo qabin nabad, balse waa inaan nahay kuwa garowshiya leh, ayuu yidhi Ned Price oo ah afhayeenka waaxda arrimaha dibadda. Waxa uu sheegay inuu ka cabsi qabo jahwareer ka dhex dhaca shacabka oo ah wixii aan ku aragnay Afghanistan waa wax dowladda Maraykanka ay ka samayn karto meel kasta oo dunida ka mid ah. Maraykanka ayaa ka hor iyo kadib maalmihii ay Daalibaan soo galeen Kabuul waxa ay soo daadgureeyeen 123,000 oo qof oo iskugu jira shacab Maraykan ah iyo Afghanistaaniyiin la shaqayn jiray iyo qoysaskooda. Wixii aan Afghanistan ka samaynay waxay ahaayeen gaar, hase yeeshee ma ahan waxa ay dowladda Maraykanku mar kale ka samayn karto meel kale oo dunida ah, ayuu yidhi Price. Ma jirto sabab ay dadka Maraykanku u sugaan ilaa daqiiqadda ugu dambaysa si ay duulimaad rayid ah ugu baxaan dal ku yaala Geeska Afrika. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa caawa yeelanaya kulan ay uga xaajoonayaan xaaladda Soomaaliya, iyadoo warbixin laga dhagaysan doono ergeyga Qaramada Midoobay oo qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Sidoo kale, danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa golaha ammaanka siin doona warbixin ku saabsan xaaladda howlgalka AMISOM ee waajibaadkiisu uu ku eg yahay bisha Disembar. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa isku fahmila mustaqbalka howlgalka AMISOM oo hadda uu mugdi ku jiro, kadib markii guddiga nabadda ee Midowda Afrika la yimid qorshe wax looga bedelaya howlgalkani. Golaha ammaanka ayaa la filayaa inay muddo 6 bilood ah u kordhiyaan howlgalka AMISOM, balse goluhu ma taageersano qorshaha uu guddiga nabadda Midowda Afrika ka riixayo ee ku saabsan mustaqbalka AMISOM. Xidhiidhka sii xumaanaya ee Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya ayaa laga yaabaa in 6 bilood gudahood AMISOM ay mas-uuliyaddeeda amni ku wareejiso ciidamada amniga Soomaaliya. Maraykanka iyo Kenya ayaa Arbacada maanta ah cadaadiyey xabad joojin ka dhacda Etoobiya, iyagoo weli rajo ka qaba in xal lagu heshiiyo la dhex dhigo dowladda iyo mucaaridka dalkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinken, oo ku guda jira safar uu ku marayo saddex dal oo Afrikaan ah oo sidoo kale ay qayb ka yihiin Nigeria iyo Senegal, ayaa digniin ka muujiyey dib uga laabashada dimuqraadiyadda ee dunida, isaga oo Kenya ku dhiirigeliyey inay qabato doorasho xor ah sanadka soo socda. Blinken ayaa saacad iyo badh la hadlayey madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta, oo uu la yeeshay wadahadallo markii hore la qorsheeyey 10 daqiiqo keliya. Kenyatta ayaa Axaddii booqasho lama filaan ah ku tegay Addis Ababa, halkaas oo uu kula kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xilli mucaaridka Tigreegu ay ku hanjabeen in ay u ruqaansan doonaan caasimadda. Waxaan aaminsanahay suuragalnimada ah in Etoobiya ay xal u hesho xasaradan. Waxaan aaminsanahay in xabad joojin ay suuragal tahay, waxaa sidaasi tiri wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Raychelle Omamo, oo ay shir jaraa'id si wada jira u wada qabteen Antony Blinken kadib wadahadaladii ay yeesheen. Blinken ayaa ku baaqay tallaabooyin xoogan loo qaado nabadda iyo in dib loo bilaabo kaalmada bini'aadanimada, iyada oo boqolaal kun oo qof ay wajahayaan xaalad macaluul oo kale ah. Waxaan ku celinayaa baaqeenna ku saabsan in dhammaan dhinacyada ay si deg deg ah u bilaabaan wadaxaajood dhab ah oo ku saabsan joojinta colaadaha shuruud la'aan, ayuu yidhi Blinken. Etoobiya ayaa muddo xulafo dhow la ahayd Maraykanka, hase yeeshee Washington ayaa waxaa niyad jabiye xayiraadda lagu sameeyey inay gargaar la gaadhsiiyo gobolka Tigreega, oo Qaramada Midoobay ay sheegtay inuu wajahayo cunaqabateyn bini'aadanimo. Blinken ayaa maanta sheegay in Maraykanka aanu meesha ka saaraynin inuu dilalka ka dhacay Tigreegu ku qeexa xasuuq. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa kulan la qaatay kusimaha xafiiska UK ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka amniga iyo la taliyaha wasiirka ayaa kulan la qaatay kusimaha xafiiska UK ay ku leedahay Somaliland, Master Morgan Riley iyo Master Martini Gartis. Kulankaas ayaa ujeedadiisa lagu sheegay inay ahayd sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo Ingiriiska, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa hanaanka wada shaqayneed ee labada dal. Tiro ka mid ah darawallada gawaarida gargaarka ee Qaramada Midoobay oo ay xidhay dowladda Etoobiya toddobaadkii hore ayaa la sii daayey, sida uu sheegay afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay. Afhayeenka u hadlay hay-adda gargaarka ee Qaramada Midoobey oo lagu magacaabo Farxaan Xaaq ayaa sheegay in 34 ka mid a darawallada la xidhay la sii daayey, balse 36 kale ay weli xabsiga ku jiraan.
Wararka Reuters ee AFP ayaa sheegay in 72 dirawal oo ka tirsanaa hay-adda cunnada adduunka ee WFP lagu xidhay Jimcihii lasoo dhaafay magaalada Samara ee gobolka Canfarta. Waxa uu rajo ka muujiyey in la sii dayn doono qaar ka mid ah wadayaasha gawaarida ee hadda xidhan. Shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa la xidhay kadib markii xaalad deg deg ah ay dhowaan ku dhawaaqday dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay walaac ka muujisay xidhitaanka shaqaalaheeda oo ay sheegtay inay arrintaasi saameyn ku yeelan karto gargaargaarsiinta dadka tabaalaysan ee ku nool qaybo ka mid ah dalka Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareerintan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.